Soo noqdo waxaana khayaarta meel walba joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo suuqa kala iibsiga. Darwin Núñez waa isku soo dhammaatay howshiisiyo waa Liverpool. Ninkan ayaa agreement rasmi ah la gaaray kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waana muddo 5 sannadood ah, 5 sano heshiisa ayuu u saxiixayaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Haddii aa muuqaalka hesha noolaa gara kanalka subscribe noo saar. Waxaana ku eegi doonaa ninkii Tchouameni ah oo isna ku biiray Madrid. Marka Liverpool aan ku bilowne, xidiga kooxda Benfica ee weerar kaga ciyaara ee Uruguay Darwin Núñez ayay soo afjarayaan xilli heshiis 80 milyan hadda ay sii bixinayaan, xilli gadaalna ay ka dhiibi doonaan 20 milyan. Darwin Núñez ayaa sidaa Liverpool kula wareegaysaa heshiis 100 milyana. Ninkan heshiis ayuu la gaarayayo, waana heshiis 5 sannadood ah. Liverpool marka strikerkaas way qaadatayoo waa lagu kala baxay meeshaas. Dhanka kaleetana Madrid ayaa la soo saxiixatay wiilkii qadka dhexe ee AS Monaco, Aurelien Tchouameni. Ninkan 100 milyan ayay kusoo qaateen, waa 80 milyan oo horumaraysa iyo 20 ku xiran bandhigiisa, gadaalna ayayna ka bixi doonaan 20kaas, isku darna waa 100 milyan. Ninkan si official ayay Madrid ula soo saxiixdeen, caadi ma ahan cidda. Haddii aa muuqaalka heshan oo laagarakaaga subscribe noo saar.